Bulshada reer Galdogob qaybaheeda kala duwan, maamul iyo dadweyneba, Somtel oo caawa inooga daahfuraysa barnaamijka Mahadsanid Macmiil, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro, Galdogob shirkado badan baa jooga, shirkaduhuna qaybbasi bay u shaqaysaa. Waxaan rabnaa inaad jeebkiinna ciddii u roon iyo deegaanka ciddii u roon oo bulshada wax ku soo celisa inay xaq u leedahay in lagu casuumo in kaarkeeda la isticmaalo. Oo hadda shirkad gaara sheegi maayo, laakiin waxaan qabaa qofkuna inuu jeebkiisa wixii u roon yaqaan, servicekiisa wixii u roonna yaqaan, horumarka deegaankiisana uu kala hadlo. Somtel shirkadaha shaqeeyay ka mid tahay. Annaga degmo ahaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa, saad la socotaanba, waa shirkaddii koowaad oo booskii ay deganayd intaynu ka duminay, iyadoo dhulkoo dhan la haysto, oo qof waliba markuu arkay in Somtel la dumiyey oo lacag bixin kadho oo dadka Soomaalida lagu xanto inay wuxuun qaataan, oo intii la jajabshay gurigeedii raalli ku noqotay, tirina guriga ha iska duminina, waxaanu ugu deeqaynaa degmada oo public ha loogu shaqeeyo. Inaynu taas kulligeen Somtel uga mahad celino. Saldhigga dhexe ee Cabdixamiid shirkaddii ku deeqday weeye. Runtii qofku dhibca uusan lahayn lama siiya, laakiin dhibcahaas way leedahay. Waa saldhig lagu shaqeeyo aad ogtihiin, bulshaduna leedahay. Waxay degtay meel kale, boos kaley gadatay, sidaasayna amarkii dowladda ku qaadatay. Saasna horta marka koowaad ugu mahad celinayaa. Midda servicekana waa idiin sheego, oo jeebkiina ciddii u roon iyo bulshada. Waxaan rabnaa idinka reer Galdogob inaad shirkadaha la xisaabtantaan oo kula xisaabtantaan, war maxaa dalka ku kordhisay? Waynu ognahay shirkaduhu meelo badan oo Puntland ah bay waxay ka bixiyaan waxyaalo badan oo gobollada iyo degmooyinka ay siiyaan. Ka mid baynu ahayn, xaq baynu u leenahay in shirkaduhu wax nagu celiyaan, ay muujiyaan shirkad walba waxa ay tari kadha degmada. Aad la socotaanoo dibudhis baynu ku jirnay, jidad baynu waxaynaynay, jidadkaan waxaynaynay, qalab baynu aruurinay, dhaqaalaynu aruurinay, mid kale hadda aruurinoo haynaa inaan cagaf iyo laba cagaf oo kale, saddex cagaf meelaha soo gadanaa rabnaa. Waxaan leenahay shirkadaha ay Somtel ka mid tahay ka qayb qaata horumarinta degmada. Waxaan ballan qaadaynaa annaga reer Galdogoba shirkaddan noo jeebkayaga u roon oo bulshada u roon oo service u roon oo deegaanka wax ku celisa inaanan ku casuunno, inaan kaararkeeda si xoog leh u isticmaalno, bulshada reer Galdogobna ay arrintaa ku talagalaan. Waxqabad baa dadku isku dhaafaa. Waxaan kaloo mar labaad leeyahay, ciddii idiin roon waa taqaanaan, hebel la odhan maayo, moobilaa la wada wataa. Barnaamijka caawa hadda loo fadhiyo, dee ciddii ku guulaysata waxaa lagu yidhi waa howl Puntland oo dhan. Marka inaad ka qayb noqotaan waa rajaynayaa oo dadka qayb aan helno. Sababaha wax lagu kala helayana haddee waa wax oo guud oo dadka oo dhan midhaa aabaho loo dhigo. Soo dhowaadaan idin leeyahay, shaqo wanaagsan baan idin leeyahay, waa mahadsantihiin.